ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘሎ ስርዓት ካልእ ቀዳምነታት ኣለዎ እንድሕር ክሰርሕ ደልዩ። ቀዳምነታቱ ገዲፉ ኣብ ዘየድልዮ ጉዳይ ኣትዩ ህውከት ዝፈጥረሉ ምኽንያት እንታይ እዩ? የድሊ ኣየድልን ኣየድልየካን እዩ። ከምኡ ዝኣመሰለ ነገር ኣየድልን እዩ። ጣቋ ናይ ዘረባ እናምጻኻ እናጠዋወኻ ከባቢና ሕልኽላኽ እዩ፣ ኣገዳስነት ንኹሉ ተዳሊና ክንጸንሕ ኣለና ትብል ሓንሳብ፣ ሓንሳብ ወደብ ክንሕዝ ኢና፣ ሓንሳብ ተነብል ኢና፣ እከለ ከምዚ ኢልና፣ ነታንያሁ ከምዚ ኢልና፣ ሓደ ከምዚ ኢልና ኣየድልን እዩ።
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda labada dal waa Itoobiya Eritrea, taageerada ballaadhan ay kala helayaan labadan dal iyo diyaargarowga colaadeed ee ka taagan labada dal iyo xaaladdu siday tahay iyo xiisadda oo cirkaas kusii shareeraysa iyo gebi ahaanba dalka Eritrea oo saacadihii lasoo dhaafay dhadhaaqyo militari oo aad u ballaadhan bilaabay, sugayana duulaan uga yimaada dhanka Addis Ababa, maadaama ay saraakiisha ciidamada militariga dalka Itoobiya ay dhammaantood isu dardaarmeen guul iyo gobonnimo iyo inise la tago dekadda Casab, dalweynihii Eritreyana mar kale gacanta lagu dhigo, iyadoo xogta soo baxaysa ay sheegayaan ugu yaraan 8 sargaal oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya taliskii Mingiste Xayle Maryan ee hogaaminaya oo wakhtigaasi saraakiisha ugu awooda badnaa ah inuu Abiy Axmed mar kale uu ku soo celiyey gebi ahaanba militariga dalka Itoobiya si ay qeyb uga noqdaan dagaalka lala gelayo dalka Eritrea iyo gebi ahaanba xiisadda u dhaxaysa Itoobiya Eritrea oo qorshahooda ay dejinayaan saraakiil ay mar hore jamhadda ee dalkaasi Eritrea ka talisa ay iyadu horay uga adkaatay oo ahaa saraakiishan hadda ee xukunka ee aandhaho saraakiishan hadda xukunka lagu soo celinayo ay jamhadda Eritrea ay horay uga adkaatay. Xaalka ayaa u muuqda mid aan la mahadin doonin iyo dagaal faraha lagaga gubtay inuu dhex mari doono, maadaama dowladdii Mingisti lagu macnayn karo waxaa hadda dalka Itoobiya ka socda ama xoogagan uu hadda Abiy hogaaminayo oo door bidaya inay mar kale ay dib u qabsadaan ee dalweynaha Eritrea. Sidoo kale xogaga Tigray ee loo yaqaano TPLF-ta ayaa iyaguna maanta kulan iskugu yimid ka dhacay magaalada Maqale. Waxaa la arkayay shir deg deg ah oo iskugu yimaadeen guddiga fulinta iyo xogaga amniga ee dalka aandhaho gobolka Tigray oo uu khudbad ka horjeedinayo Debretsion Gebremichael iyo madaxweynaha deegaanka Tigray General Tadesse Werede ayaa labadaba ka soo muuqday warbaahinta deegaanka Tigray oo ay kaga qayb galayeen guddiga fulinta oo ka fadhiisanaya xaaladda ee gebi ahaanba soo cusboonaatay ee dalalka Eritrea, Itoobiya iyo saameynta uu ku yeelan karo. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu door bidayo dagaalku inuu Eritrea iyo dowladda federaalka Itoobiya u dhexeeyo, haddana sidaa ay tahay lagama maarmaan waxaa noqonaya gobolka Tigray inay xal loo helo. Tigraygu dagaalka kama baaqsan karaan, laba mid umay noqonayaan: inay dowladda Itoobiya si toosa ula saftaan oo militariga dalka Itoobiya uu dhex maro gobolka Tigray, Eritrean uu halkaasi ka weeraro, iyo in ay xogaga Tigray ay ayagu ay si toosa ula dagaalamaan dowladda Itoobiya oo ayna soo dhex maraan militariga dalka Eritrea. Marka labada militari mid unbay u go-ayaan. Tigraygu ma dhici karto inay Itoobiyana didaan, Eritreyana ay didaan, halkaana ay ku noolaadaan. Xogaha ayaa sheegaya inay Tigraygu u badan tahay 85% inay Eritrea si toosa u raacaan, inkaste oo madaxweyne Generaal Tadesse Werede laleeyahay iyo Debretsion Gebremichael aad bay ugu kala aragti duwan yihiin dagaalkan, oo waxaa suurtagala Debretsionna inuu taageero Eritrea, Generaal Tadesse Weredena uu taageero dowladda Itoobiya, oo xaaladdu ay jahawareer iyo qas weyn uu halkaasi ka yimaado gobolka Tigray, iyadoo dhowaan ay soo baxday in ugu yaraan 20 bilyan oo bir oo lacagta dalka Itoobiya ah ay codsadeen maamulka Tigray, ay leeyihiin gargaar deg deg ah hanalala soo gaaro, ilaa shaqaalihii ayaan mushaar u laanahay oo xaaladanadu way cakiran tahay. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa inay labada nin dagaalka si weyn ay ugu kala fog yihiin, waa Generaal Tadesse Werede iyo gebi ahaanba hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Sidoo kale madaxda qaaradda Afrika ee Addis Ababa tegay ayaa isa soo taraya marba marka ka dambaysa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Itoobiya. Soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud Ayay dadku u arkaan inay tahay ama safarka Xasan Sheekh Maxamuud mid laga fiirsan kara inay tahay. Dowlado badan oo Soomaaliya garab iyo gaashaanba u ahaana ay Soomaaliya xidhiidhka ay gebi ahaanba ay u jari doonaan, siday xoguhu sheegayaan, oo ah inay Soomaaliya ay lumin doonto taageero aada u ballaadhan oo ay ka helaysay dowlado badan oo caalamka. Arrintan ayaana marba marka ka dambaysa ee si weyn ee isu soo taraysa, oo ah inay Soomaaliya ay luminaysa taageeradii dalka Masar, taageeradii Eritrea iyo Soomaaliya oo xeebta u dheer leh in laga difaaco dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya ay u diyaar garowday duulaan ay doonayso inay ku qaado xeebaha ballaadhan ee sida Eritrea iyo Soomaaliyaba. Qorshaha kale ee meesha ka jira ee sida weyn la iskugu afgaran layahay ayaa ah in ay xiisadu tahay mid maaragtayay aan marba aan laga baaqsan doonin, maadaama ay Etoobiya ay go-aanka ay qaadatay uu yahay go-aan dagaal ay ku doonayso in ay ku tagto maaragtay xeebaha aandhaho ee dalkaasi Eritrea. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa weli mowqifkeeda caddaynin ee dagaalkan u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Mowqifka Eritrea ayaana loo arkaa ama gebi ahaanba Jabuuti mowqifkeeda inuu noqon doono mid dhexdhexaada, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn ula socdo siyaasadda Geeska Afrika iyo isbeddelka weyn ee ku imanaya ee marba ee markaa ka dambaysa. Sidoo kale khiyaaray dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, deegaanka Soomaalidu qudhigiisu inkastoo Etoobiya uu ka tirsan yahay, haddana walaac badan ayay muujinayaan xisbiyada ee mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalidu. Waxay muujinayaan arrin ee dhiiladeeda wadata ayay muujinayaan, oo ay leeyihiin waxaa suurtagal aha in deegaanka Soomaalidu uu qudhigiisu qalalaaso weyn uu galo, oo dhinaca ahaa maaragtayay dhinacan mowqifka la qaadanayo inuu qurigiisu uu khalkhal weyn ee wajaho ayaa suurtagal ah ayay leeyihiin xoogaga ee deegaanka ee Soomaalida mucaaradka, iyagoo soo sheegaya in maaragtay madaxweynaha deegaanku uu maaragtay isagu uu ku gowracan yahay gebi ahaanba Etoobiya wixii maaragtay ee kasoo cusboonaada uu si weyn ugu gowracan yahay ee madaxweynaha deegaanka Soomaalidu unana sinana una u diidi karin, maadaama madaxweynuhu uu ku gowracan yahay mucaaradku inay go-aano kale ay qaataan ayaa suurtagala baa laleeyahay oo ka duwan ee go-aanadii ee kaleete, oo ah inay deegaanka Soomaalida jamhada ay ka dilaacaan hadduu dagaal xoogani uu gebi ahaanba ka qarxo Bariga Africa, gaar ahaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo ay xiisadoodu si weyn cirka ugu jirto. Sidoo kale dhinacaya haddaan aadno dalka Soomaaliya, Soomaaliya gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa wax dowlad ah oo mowqif iyo go-aan leh kama jirto. Shacabka Soomaaliyeed ee saacadihii lasoo dhaafay si weyn waxay isula dhex wareegayeen go-aanka uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah safarka uu ku aaday Addis Ababa, iyadoo shacabku ay ku tilmaameen Xasan inaan madaxweyne lagu yeedhi karin, la dhihi karo waa nin kolba meesha lagu martiqaaday ciday dooniya taytalkay dooniba hala ahaatee hadday martiqaada iska tegaya isagoon matalaynin siyaasadda Soomaaliya. Ma la dhihi karaa Xasan wuxuu matalaa siyaasadda Soomaaliya? Dadku waxay isku raacsan yihiin inuu Xasan dana gaara wata mooyeen inaan siyaasaddii cadowgaaga lagu wajihi lahaa inuun Xasan lahayn. Xasanna uu gebi ahaanba dhanka siyaasadda uu si weyn madaxweynuhu uga liito, loona baahan yahay dalka inuu isbeddel ka dhaco, Soomaaliyana ay hesho hogaamiye adag oo cadowgiisa garwaaqsada, cadowgiisana si weyn ee gebi ahaanba ula hardama. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa qudhigiis walaac badan ka muujinaya Etoobiya oo soo duusha, Etoobiya oo dekadda Saylac si indhala-aana kusoo aaday, maadaama taliska ciidanka badda Etoobiya lagu amray inay raadiyaan goobtii ay salka dhigan lahaayeen. Somaliland waxaa laleeyahay waxaa suurtagala Cabdiraxmaan Cirro in loo yeedho maalmaha soo socda oo qalinka ku duuludho si aan Saylac ugu sii nasanno, ciidankanaga baddana aan u keenno, cadowganagana aan u tusno awoodda aan leenahay iyo gebi ahaanba duulaanka aan qaadi karno waqti kasta, iyadoo dagaalka Eritrea iyo Itoobiyana suurtagal yahay inay Saylacba ka horreyso, Saylac inta salka la dhigto xaggana laga weeraro, maadaama ay Soomaaliya baylaha weyn tahay. Laakiin wuxuu sheegay ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cirro saacado ka hor inay Somaliland aqoonsigii qarka u saarayeen. Ma midda Etoobiya ku dhawaaqi doonta aqoonsi, ma meelo kaleeta? Odaygu wuxuu sheegay inay aqoonsigii qarka loo saaran yahay, shacabkuna ay si weyn ay usoo dhaweeyaan inta lagaga dhawaaqaya aqoonsiga. Iyadana waan sugaynaa kolba wixii kasoo kordha. Shaqaale barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamij kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.